Maalin wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Halkan oo bartaan YouTube ku leenahay oo aad maalin walba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Kenya waatay ku dhawaaqday madaxweynaha William Ruto inuu yahay madaxweynaha 5ta sane ee soo socoto. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka bilowday oo rabshado wato xalay ka dilaacay magaalada Kisumu ay ku xoogan yihiin taageerayaasha musharaxa laga adkaaday ee Raila Odinga. Marka banaanbixii waa sii kululaaday, rabshado aad u badan iyo taageero la gubayana way sameeyeen. Taageerayaal aad u careysan ayaa soo buuxiyey wadooyinka iyaga oo dhagxaan tuuraya, islamarkaana ku doodaya in doorashada lagu shubtay, iyada oo ay booliiskuna ay ku fureen sunta gaaska ka ilmeysiisa dadka. Dad aad u fara badan ayaana isheeg ay halkaas ugu soo baxeen. Taageerayaasha 77 jirka ayaa ugu yeeraan Baba ayaa sheegay inay ka careysan yihiin in Odinga markii shanaad looga adkaaday doorashada madaxweynaha dalka Kenya. Odinga oo xilligan uu taageerayay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Uhuru Kenyatta ayaa weli ka hadlay natiijada lagu dhawaaqay. Hase yeeshee wuxa uu leeyahay Uhuru Kenyatta in hoos ayuu ka guuxayaa oo wuxuu leeyahay xaaladdu way adag tahay. Ninka la yiraahdo Raila Odinga oo hadlay wuxuu dhahay wax ka jira malahan natiijadaasi, waana lagu shubtay oo aad iyo aad ayaa lii khiyaanay. Marka hase yeeshee waxa uu dadka ay ku doodayaan in Raila Odinga markaan la fashiliyey kadib markii la qiyaamay muddooyin fara badan ay ugu horeysay 2007dii, 2013kii, 2017kii iyo hadda oo 2022ka ah. Raila Odinga waa ku fashilmay markii afraad ama shanaad la dhihi karaa inuu dalka Kenya madaxweyne u noqdo. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninkan maba u qornaba oo waata nafta iskaga qaaday. Marka waxay leeyihiin ilaa inuu helay ahayd, markaan waa markii odayga oo Baba uu ku retire garay lahay. Marka taas ayaa dhalisay marka rabshado fara badan in qoomiyado ay aad dad aad u fara badan hadda kahor ku dhinteen oo dagaalo 1100 qof ku dhinteen waagii hore waan la soconaa. Haddana xaaladdu ma wanaagsano oo waxaa laga yaabaa inay dhibaato kale ay ka dhacdo. Marka waxay leeyihiin waana la qiyaamay. Master Collins Odoyo nin la dhaho oo 66 jir ayaa u doodayay ayaa wuxuu yidhi aad ayaa nolo khiyaanay, mana yeeleyno. Marka dukaano badan oo ku yaala Kisumu ayaa xalay xilli horeba la xiray iyadoo laga cabsi qabo in ay halkaasi ay la bililqeysto. Waxaana lagu soo waramaya in ugu yaraan hal dukaan la dhacay oo laga boobay hantidii iyo wixii yaalay. Dowladdan waxay sheegaysaa in ay ka jawaabi doonto, in ciidamada booliiskana aad iyo aad ay u dadaaleen oo xalay sun dadka ilmeysiisa ayay halkaasi ay ku rideen oo dadkii inay kala buriyaan isku dayeen, laakiin waa la xakameyn waayey. In badan oo ka mid ah dadka Kisumu ayaa filayay in Odinga ku guuleysan doono, iyaga oo rumaysnaa in ugu dambeyn uu noqon doono madaxweynaha dalka Kenya, maadaama muddooyin fara badan oo ku fashilmay. Sidoo kale xaafadda ee Kibera ee Nairobi oo ay ku xoogan yihiin taageerayaasha Odinga ayaa iyadana laga dalbaday inay doorashada lagu celiyo oo la saxo. Dadka aad iyo aad iyaga u careysan waxay leeyihiin doorashada waa in lagu celiyaa maadaama khiyaano fara badan isdaba marin ay dhacday. Codadka Baba waa la xaday ayuu yiri mid ka mid ah dibadbaxayaasha. Joojiya in aad u been sheegtaan dadka Kenya, waan ogahay in Baba uu guuleystay ayuu yiri Eliud Omolo nin la dhaho oo ka mid ah taageerayaasha Odinga. Natiijada rasmiga ah ee guddiga ee doorashooyinka ay muujinayso ayaa muujinayso in 50.49% uu helay ninka la yiraahdo William Ruto, kan kalena uu helay 48.85%. Marka natiijadaasi laguma qanacsan ayaa laleeyahay, in xaalkiina wuu kasii darayaa maadaama isheeg ay banaanbaxyo iyo foodo fara badan ay bilaabatay. William Ruto oo asagana ku guuleystay madaxweynaha dalkaasi Kenya waxaa laleeyahay farxad aada u weyn ayaa ka muuqato. Marka guddiga doorashooyinka waxay leeyihiin muran kama taagno oo doorashada si sax ayaa loo tiriyey. Marka guddiga waxay ku dhawaaqeen in William Samoei Ruto uu ku guuleystay doorashada madaxweynaha Kenya, wuxuuna helay 50.4% codadka la dhiibtay, waxa uuna ka adkaaday Raila Odinga oo helay 48.8%. Saas ayay guddiga ku dhawaaqeen. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in William Ruto yahay madaxweynaha cusub ee lasoo doortay ee dalka Kenya. Ruto ayaa guushiisii ka hadlay ayaa sheegay in dhammaan awoodda madaxweynaha waxa ay u sugnaatay mahad ayay u sugnaatay shacabka Kenya, islamarkaana uu ka shaqeyn doono sidii dalka horey loogu qaadi lahaa oo aysan dhibaatada looga gudbi lahaa, dhibaato dambe aysan jiri doonin. Sidoo kale wuxuu sanadkii 1966 ku dhashay deegaanada Sugoi oo ka tirsan gobolka Rift Valley ee dalka Kenya. Ruto waxa uu kusoo koray nolol adag, xitaa wuxuu iskuulka uu aadi jiray isaga oo kaba kala kaan ah wato. Kadib xaaladda oo ku adkeed, wuxuuna markiisa ugu horreysay da-da 15 jirka ah lugihiisa si caadi u noqdeen oo kabihiisa isku joog oo gashtay markii ugu horreysay ilaa 15 jir intuu ka gaarayay dhibaato fara badan oo kusoo koraa leeyahay. Wuxuuna wadooyinka deegaanka miyiga ah ee ku yaala Rift Valley ku iibin jiray digaaga iyo lowska. Ruto waxa uu mar kasta sheegayaa in uu yahay nin nolosha meel hoose kasoo bilaabay.
Dad fara badan ayaa eedeynaya Ruto oo leeyahay nin dictator waa uu xun yahay. Marka Ruto wuxuu halbeegsi ka dhigtay in xoogsatada, dad xoogsata ah uu asaga oo ka dhashay, isaga oo sheegay in loo dagaalamayo waxa uu u arko qoysaskii horey usoo haystay awoodda Kenya sida Kenyatta iyo Odinga oo doonaya inay xukunka kusii hayaan dad ayaga ay doonayaan. Taasina suuragal ma ahan ayuu dhahay. Wadanka waa inuu isbedelaa, doorashaduna waa inay isbedeshaa. Wuxuu siyaasiga Kenya kusoo beegay sanadkii 1992-dii ayuu kusoo biiray, wuxuuna sheegay in macalinkiisa siyaasadda uu ahaa madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Arap Moi, kaasoo asagana isku qoys ay kasoo jeedaan. Mr Ruto wuxuu xubin firfircoon ka ahaa garabka dhalinyarada ee xisbiga KANU Moi, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa dadka loo xil saaray ololihii loogu ololeynayay in lagu ololeynayay oo lagu codeynayay in Kenya ay axsaab badan yeelato sanadkii 1992-dii. Waa nin afhayeen ah oo aad u awood badan. Waxaa laleeyahay siyaasadana aad ayuu u yaqaanaa. Qulubta dadka shacabka ee Kenyana dad fara badan ayaa jecel siyaasadiisa iyo qaabka u dhaqmo. Marka Uhuru Muigai Kenyatta waxaa leeyahay xilka uu ka degay, haddana wuxuu ku hadla ayuu leeyahay, xaalkan uu ku adag yahay. Ninkaas la yiraahdo William Rutona waa nin siyaasadda muddo fara badan kusoo jiro, nin ad adag waa leeyahay. Wuxuu sanadkii 1990 iyo 1990-kii shahaadada koowaad ee culumta siyaasadda, sayniska iyo siyaasadda uu ka qaatay jaamacadda Nairobi, wuxuuna markii dambe ee shahaadada labaad iyo midda PhD-ga ka qaatay isla magaalada jaamacadda Nairobi ee magaalada Nairobi. Waxaa sidoo sanadkii 1997-dii loo soo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya, waxaana looga doortay inuu waqooyiga Eldoret. Xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay dowladda Kenya, waxaana uu ugu muhiimsanaa markii uu noqday wasiirka waxbarashada iyo wasiirka tacliinta sare ee dalka Kenya. Ruto waxa uu durbaba u gudbay jagada madaxweyne ku-xigeenka Kenya sanadkii 2013-kii, muddo 10 sano ah ayuuna madaxweyne ku-xigeen ahaa. Ruto wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii hore ee uga tagay maxkamadda dembiyada ICJ laga dacweeyey, taasoo marar fara badan lagu eedeeyey inuu horiyey rabshadihii ka dhacay dalka Kenya sanadkii 2007-dii ay ku dhinteen 1200 oo qof dad gaaray. Ruto eedeymahaas oo dhan iska fogeeyey, maxkamaddii ayaana markii dambe wax dembi ah ku weyday Ruto, saas ayaana lagu fasaxay. Siyaasaddana muddo fara badan ayuu kusoo jiray. Ugu dambeyn waxaa la dhihi karaa Ruto hadafkiisii wuu gaaray. William Ruto wuxuu sanadkii 2016-kii ugu baaqay beesha caalamka inay taageerto go'aanadii Kenya ay ku dooneysay inay albaabada isugu dhufato xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ruto xilligaasi ka hadlayay arrinta arrimaha ee shirka bini'aadanimada ee ka dhacay Turkiga ayaa xilligaas ka codsaday beesha caalamka inay bixiyaan dhaqaalaha dib u dejinta loogu sameynayo qaxootiga ku sugan xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa sanadkii hore sheegtay in ay si rasmi ah ugu gudbisay in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR inay xiri doonto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma wixii ka dambeeya 30-ka bisha Juun ee 2022-ka. Ruto waa ii sheegay mas-uulkii arrintaas ka hadlay, wuxuuna sheegay in uu taas ay dhici doonto, xeryaha qaxootigana la xiri doono. Lama oga hadda Ruto madaxweyne ayuu noqday in xeryaha qaxootiga la xiri doono iyo inuu warkaas wax ka bedeli doono. Marka Soomaaliyana calaqaadka oo la yeelan karo iyo xiriirka oo la sameysan karo madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo asagoo cusub oo wadanka Kenya madaxweyne ka William Ruto, lama oga xiriirka labadooda dhex mari doono. Wixii akhbaar oo kasoo kordha wararkeena dambe ay dib ayaan kugu soo sheegi doonaa insha Allah. Waxaan ka codsanaya YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta intaba nala wadaagtaan. Tan iyo kulantidan dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.